بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب لا صدقة إلا عن ظهر غنى. Sadaqa macnaha la bixiyo ma ahaanin ama maba habboonaba in sadaqa la bixiyo ilaa can dahri ghina, ruuxu wuxuu ka kaaftoomo san isaga baahi daran u haynin inuu bixiyo. Yoyay baabkaas saas ku saabsan yahay. Can Xakiim ibni Xisaamin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi Xakiim nabigu sal slam wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi rasuulku sala allah alay slam: alyad alculyaa, gacanta sare, yaa khayrun ka khayr badan min alyadi alsuflaa, gacanta hooseysa. Gacanta sare ee wax bixinaysa, wax dhiibaysa, taa weeyaan wax maarata maxay sarreysa. Gacantaa sare ayaa ka khayr badan min alyadi alsuflaa, ta hooseysa oo ah ta wax qaadanaysa iyadu, maarata maxay ahayd, ama miskiin ha ahaado ama ruux wadoonayo maarata maxay ahayd mutasawil ha ahaado, wax dooni ha ahaadee, ruuxa maarata wax la siin, wax siinhaya, wax baxsanaya ayaa ka khayr badan ka wax qaadanaya. Wabda, ka bilow buu yidhi, biman tacuulu, dadka aad nafaqaysid, dadka aad adugu nafaqaysideed wax siisid, ay nafaqadooda kuu waajib tahay, ciyaalkaaga, xaaskaaga, dadka noocaas. Haddii markaa la dhaafo aabbaha, hooyada, walaasha, waakha, wahaakada dadkaas. Uma adnaaka, adnaaka ruuxu kugu soo dhow yahay. Wa khayru sadaqati, sadaqata ugu fadli badan, can dahri ghina wey, midii laga kaaftoon yahay, midii laga kaaftoon yahay oo rasuul ruuxu macnaha ka maarmi karo wey, oo naftiisu markaa aynan baahi daro u qanin u qabin. Ruuxu markaa baahi daran uusan u qabin weeye, taas baa maarata ugu fadli badan. Waman yastacfif, ruuxiis dhowra ee tuugsiga iyo baryada ka dhowrsada, yucifuhu llahu, ilaahay baa yaa maarata dhowri, ilaahay baa ilaalinhaya, cifu ilaahay siinhaya. Waman yastakni, ruuxii isna maarata maxay ahayday ghina naftiisa macnaha siiyo oo kaaftooma weeye, oo cafaafkii unbay isku dhow yihiin, yuqnihi allaahu, ilaahay baa maarata deeqi. Ninkii maarata maxay ahayday ghino, ghina nafsi wax layaa jira, ghina nafsi ayaa jirta. Ghina nafsi waa midda ugu fiican weeye, inuu ruuxu maarata maxay ghina nafsi helo oo naftiisu wixii helaba uu ku kalsoonaado oo uu ku baahi beelo wey. Haddii taas la helo, ruuxa waxa yar baa yaa ku filaanaya. Laakiin haddaan ghino nafsi la helin, cafaafkii baa adkaanhaya, ruuxii lacag kastuu hayso kuma filaanayso, hal min masiid unbuu leeyahay. Mar hadduu su-aasha bartana jooginba joojinba mahayaba. Baabkan hadda khayru sadaqati can dahri ghina weeyaan, wixii maarata maa kaana can dahri ghina, ruuxu wuxuusan u baahnayn markaa isagu baahi darani aysan u haynin oo markaa maarata isagu uu ka kaaftoomo uu baxsado wey. Yacni adiga oo baahanoo maarata waxaad cunto rabto inaad waxbaan bixin tidhaahdid, ama adiga oo baahan oo ilmahaagii baahan yihiin waxbaan bixin inaad tidhaahdid, dahri ghina maaha. Kuwan waajib baa kaa saaran laftigooda inaad nafaqaysaa lagaa rabaa. Naftaada laftigeeda waajib baa kaa saaran inaad dishid maaha, waa inaad nafaqaysid. Laakiin marka adugu xoogaa caloosha wax ku rideed, wixii kaa soo hadha dadka si. Haddii ruuxu uu isdhaafiyo oo ruuxu isagu uu yahay ruux mu'athira mu'thira oo dadka u doora, wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa kuwa la yidhi, taasi waa derajo sare, dad yar baana gaadha. Oo waxaa la diidan yahay ruuxii isaga oo baahan markuu isdhaafiyo intii dhowaan waxaa laga yaabaa inuu yar kohdo oo war maxaad u bixisay iyo xoogaa ay niyaddiisa wax ku warwareegto. Arrintaasna waxay dhaawacaysaa waxbaxsiga, wax dhaawacaysaa. Marka si uu ruuxu uusan u kohanin wuxuu bixiyey ama ruuxu wax siiyey uun u kohanin, waa inuu maarata wixii uu ka kaaftoomo uu bixiyo. Kaaftoonka la sheegaya maaha lacag fara badan oo aad maarata maxay ahayday adiga aadan u baahnayn maaha. Waxaa laga hadlaya wax cunto iyo maarata wax la mid aho markaa ruuxa naftiisa uu ku joojinhayo weeyaan.
Laakiin ahalkiisii oo baahan, naftiisii oo baahan, oo isagiiba maarata maxay ahayday xoogaa 10 ran oo hal fariis oo ku cuna u haystay, dhowaanna wax uga dambeeya ma jiro. De hadduu bixiyo markaa ruux mu'thira uu yahay oo nin maarata aad dadkaa maarata wayu'thiruuna calaa anfusihim la yidhi oo kale hadduu yahay oo uusan dhowaan waxba ka imanaynin, waa arrin wanaagsan. Laakiin hadduu dhowaan dhahayo nin inkaar ku dhacdiga halihii buu idhaafiye uu dhihi, maxaa ii keenay, intii yarayda aad beer ku joojisa aan lahaa ayuu maarata iga qaata hadduu leeyahay, ha iska haysta wixiisa, ha iska haysto, saasaa u habboon. Ayib. Can Cabdillaahi ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allah alay slm qaala wuxuu yihi, wa huwa rasuulku cala almimbari, isagoo mimbarka ku taagan, wadakara wuxuu sheegay asadaqata, sadaqadii buu ka hadlay rasuulku uu ka hadlay, watacafufa iyo dhowrsanaanta yuu ka hadlay, walmas'alata iyo mas'aladu iyadoo dhibkay su-aashu dhibkay leedahay ka hadlay. Wuxuu yihi rasuulku alyadu alculyaa, gacanta sarraysa, yaa khayru min alyadi suflaa, gacanta hoosaysa ya ee wax qaadanaysa taa wax bixinaysa ayaa ka khayr badan. Falyadulculyaa hiya almunfiqa, midda wax bixinaysa wey, yadulculyaadu waa ta wax bixinaysa. Wasuflaana hiya saa'ilatu, wasuflaana hiya saa'ilati, wax warsanaysa wey, yaa Alla ku dhowray, yaa wax noo dhiiba midda leh, taa weeyaan maarata yadu suflaa, leanna iyada inta badan wax loo dhiibahayaa. Qolyaha waxay maarata sheekhka annaga wuxuu dhihi jiray, qolyaha waxay dheheen xoogaa intay maqleen wayna dhinacna way tuugsanayaanoo waxbay dadku su'aalanayaan, markaasay yadul culyaa baa khayr intay dheheen yuu dhihi buu yidhi maarata maxay saadhe gacanta anaa kaa qaadanay markii wax la siinayo, yani gacantiisa inuu maarata maxay ta sare inuu wax qaadanaysa saasoo kaleeto inuu ku dabaquu rabaa. Laa, yadul culyaa waa midda wax bixinaysa, almunfiqa way sida xadiis ku cad. Marka midda wax bixinaysa ayaa ka khayr badan midda wax qaadanaysa. Inuu ruuxu wax bixiyo waa sharaf weeye, waa wanaag weeye, waa darajo sare weeye. Marka ma haboono inuu ruux had iyo jeer hal min masiid uu yidhaahdo, aniga ma wax laysiiya inuu yidhaahdo, waxuun ha baxsado, waxuun inuu baxsado waa shay muhiim, walow haba yaraate, walow haba yaraate. Waana la isbaraayo waxyaaba waxaa jira nafta bini aadamka, nafta bini aadamka waxyaaba la baraa jira. Wanafsu kadifli in tumhilhu shaba calaa xubi ridaac wain tufdimhu yanfadim. Naftu bini aadamka se ilmaha yarka, ilmaha yarka haddii loo daayo inuu nuugitaanka ilmaha naaska uu nuugo, isagoo weyn buu doonayo 2-3 jira yuu maarata hooya kaale ku nuugi dheh oo hadlaaya. Marka nafta bini aadamka waa la tababaraa, wax bixiska waa la isku tababaraa. Haddaad maalinba in bixisid, haddaad maalinba waxun yar aad bixisid, wax yar waxba ha noqotee, yacni naftaadu way la qabsan inay wax bixiso. Laakiin haddaad tidhi anigu waxa lay siiyo, weligaa waad un baahnaanaysaa un, weligaa kii baahan unbaa tahay. Dadku ma adi wax noo dhiibaan unbaad un leedahay, wax noo dhiibaan annaga wayna ag marmarayaane. Maad wax baahsida xoolaad leedahay haddii la yidhahdo maxaan hayaa buu dhihan, maxaa hadda gacanteeda ku jira? Marka ruuxu inuu had iyo jeer isagu baahi uu noqdo oo ka baahan ee wax loo dhiibahayo unuu noqdo arrin fiican maaha, waa inuu isbaro wey. Baabu taxriidi cala sadaqati, sadaqada la isku booriyo, washafaacati fiihaa, iyo iyada oo laga ergeeyo. Sadaqada waa la isku boorinayaa oo war waxba la baxsado, war Ilaahay wax hortiisa waxa la geysto, war masaakiinta ha la taageero in la yidhaahdo, iyo weliba shafaacada oo waa maxay? Ruuxii maarata maxay ahayd haddaad adigu waxba haynin, war masaakiinta wax siiya inaad tidhahdo, kii waxaysa war masaakiinta war waxa ku sadaqaysta, cidda wax haystaa wax siiya la yidhahdo. Laakiin mid la iska ilaalin baa jiro oo khaasatan Soomaaliya iyo dhulka Soomaalida meelaha qaarkood oo laga yaaba kulli ka jirin, laakiin inta badan dadka tuugsada waxaa jira kooxo la ii sheegay oo ah koox iyagoo abay waxay ku heshiinayaan tuugsadaan, koox inay tuugsadaan yay maarata maxay ku heshiinayaan. Marka nin baa kici, markuu kaco wuxuu leeyahay saaniya saanaanahay, kanaanahay, kanaa igu dhacay, waxaana i haysta, saasaa igu dhacday, war waxa laloo dhiiba walmiin muslimiinay, waxa la ii dhiiba buu dhihi. Markaasuu mid halkaa ka soo boodi, midna halkaa ka boodi, ha war waa miskiin, war hala boodo, wuxuu la boodi maarata maxay baashii cimaamadii iyo wixii, ha war ku rida, war waa miskiin, ha Waa koox heshiisa weeye, koox heshiisahoo suuqa ku soo heshiiday saa wax ku gurtaan maarata yaa jira. Kuwa noocaasi way jiraan, wayna ku badan yihiin Soomaalida dhexdeeda sida la sheegay. Mar alla markuu ruuxaasi kaco, koox hadda maarata maxay ahayday magaalada Jigjiga la yidhahdo kaleeto aan ku arkay, mid baa kacahaya, koox dhan baa boodi. Isagii baaba taagan oo dadkii baa la sii marahaya, wax u tuurahaya, maya ma sugahayaan. Oo kolka waxaan dhihi jiray nimankani dadka wayba qasahayaan, ma iska fadhiyaan, kii tukanayay bay qasahayaan, way ordahayaan, ilaan waa nin shaqaysanaye. Ninkan aan moodiba maarata inuu wax u waxaynayo, gadaal baa laiga fahamsiiyo, waxa nimanku shaqay ku jiraanoo waa niman heshiisa baa layidhi. Xaggu ka soo boodiyo, markaasuu qayladu dhigi iyo cimaamada iyo koofiyadu la bood haha ku rida. Kolley waa laga yaabaa dad marka dadka qaarkii qaar weeyaan, laakiin dad waxaa jira iska khayr jeceloo maarata maxay ahayd caadifa ay la qaado ruuxii kaca inuu wax la siiyo, iyagana waa jira. Ayib, marka shafaacadu waxa weeye waxaa la siiyo weeyaan, waxaa la siiyo oo loo gargaaro inaad tidhaahdid taa weeyaan. Can Abi Muusa radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana rasuulu llahi sala allah alay rasuulka ilahi wuxuu ahaa idaa jaa'ahu saa'ilu mid wax weydiisanaya hadduu u yimaado, aw dulibat ilayhi xaajatun ama dan laga dalbo wax nasiib la yidhaahdo, qaala wuxuu odhan jiray ishfacuu, war shafaaco qaada. Shafaacadu waa erge wey, shafaaco qaada, tu'jaruu waa laydinka ajrisiine. Ishfacuu, shafaaco qaada, tu'jaruu waa laydinka ajirsiine. Walyaqdi allaahu ilaahay ha xukumo calaa lisaani nabiyihi, nabigiisa carabkiisa ha ku xukumo maa shaa wuxuu doono ilaahay subxana wataala ku xukumo. Yani idinku maarata rasuulka ilaahay hadaa u heli karto wax sii, saasoo kale haddii wax loo heli karo ha la siiyo, saasoo kale. Marka waa taas weeyaan, waataan ka hadlayne maarata idinku marka haddii aad maaragtay maxay ahayd ruuxa baahi laga garto in la yidhaah ama dad waxaad taqaanaa kooxaad taqaanid oo maarata xoogaa jeebkooda wax ku ogtagaa jira, war wax naga tuur, wax naga sii inaad tirahdo, war wax naga sii miskiinka. Waa loo baahan yahay. Soomaalidu kuma xuma xagga waxbixiska wixiga, laakiin meelaha qaarkood in laga fiirsado oo dadka hadda aan sheegaynay ka dhigta mutasawiliin baa la yidhaahdaa, dhaqan bay ka dhigtaan. Yani ma shaqaysanayaan, ma rabaan wax kale, maalinba masaajid buu maarata ka istaagahayaa, maalinba masaajid buu ka istaagaya. Beri waxaan xusuustaa masaajid Xamar ku yaalla maarata nin baa ka kacay, markaasaa wuxuu yidhi maarata maxay Sheekh Nuur Xuseen maarata maxay hayaan ka imid, xertii baa maarata soo dirtay, kanaa la yidhi intaa ceelkaasa u baahannahay, waxbaa loo ururiyey masaajidkii xaafadda Madiine ahayd. Maalin dambe haddana masaajid kaleo masaajidkii ahayn yuu nin ka taagan yahay, maalin dambe haddana masaajid kaleu ka taagan yahay, intaa Sheekh Nuur Xuseen danbu hayaa, xertii baa soo dirtay Sheekh Nuur Xuseen, masaajidkiis baan ka imid, markiiskii baan ka imid. Ha marka qolyaha mutasawiliin baa la yidhaahdaa kuwaas in la adbiyo, hadday dowla jirto in la adbiyaba weeyaan kuwa noocaasee aan baahi aysan jirin. Laakiin dadka baahidu hayso markii la garto in wax la siiyo, wixii loo heli kara hala siiyo la yidhaahdo, ajir baad ka helaysaa, aduu aad shafaaco qaadaysaa. Can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu canhuma qaalad waxay tihi qaala liya nabiyu sala allah alay slam wuxuu yidhi laa tuukii ha xidhin, fa yuukaal calayka lagaa xidho. Marka ha xidhin oo yacni guntintaada ama weelkaaga ha xidhin oo waxba hadiidin, macnaha waxba ma bixinayaa dhihin, macnaha weelka mar haddii la xidho maxaa laga soo bixin? Khas khalaas. Wikaagu asalkiisu waxaa weelasha higaaga haanta iyo waxa la midka ah lagu xidhaa la yidhaahdaa. Marka ha xidhin baa la yidhi, markaa lagaa xidho adigana wax baxso weeye, wax baxso. Wa fii riwaayatin laa tuxsii ha koobin, ha tirinin waxaad bixinaysa, intaasaan bixiyey, wax damba ma bixinayo. Fayuxsaa calayka adiga, fayuxsi illaahu calayka, ilaahay subxaana uu kaa maarad kaa koobo oo waxaagi dhannaaba la koobo, waxaad bixin kartid iska bixi. Muqaabil baa kaa imanaya. Macnaha fayuxsi illaahu calayka waxaa weeye barakadii iyo khayrkii in ilaahay kaa joojiyo wey. Fayuxsi illaahu calayk adiga uu ilaahay barakadii iyo khayrka uu kaa joojiyo wey. Wa fii riwaayatin laa tuuci ha weelaynin, fayuuciya allaahu ilaahay uu kaa wee calayka dushaada uu kaa weeleeyo oo khayrkii ku iman lahaa lagaa joojiyo wey. Ardikii wax bixi mastadacdii waxaad awooday. Radkigu waa wax bixin, weliba wax yar la bixiyo wey, wax bixin wax yar la bixiyo wey. Ruuxaan wax yar bixin kara inuu bixiyo wey. Marka wax bixi weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala maalkiina wada bixiya nama dhihin.
Waanfiquu mima razaqnaakum baa, waanfiquu mima razaqnaakum ay min bacdi maa razaqnaakum, tabciidiyo mintu waxa aanu idin siinay wax ka bixiya. Waxaad haysatid wax yar ka bixi, wax yar ka bixi. 1000 raan baad haysataa, 5 raan baad bixin kartaa, shanta bixi, ama 10 raan baad bixin kartaa, bixi. Haddaad maaragtay 100 bixin kartid, 100 bixi. Hadday lacagtaadu fiicantood 1000 bixin kartid, 1000 ka bixi. Wahaakada xasba maarata maxaa yahay maqdiratika, waxuun bixi adugu. Adigu maarata maxaa yahay gacan wax bixisa gacantaadu ha noqoto, laakiin aniga ima dhaafto ha dhihin. Aniga ima dhaafto ha dhihin. Hadday ima dhaafto lagu yidhaahdo, barakadaa kaa tegi. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid dad waxaa jira bukhala ah oon shilin bixinin, haddana xoolahooda ay sii buraadahayaan oo sii badan hayaanoo xoolo badan helahaya. Laa, barakadu maaha inay xoolo bataan keliyata. Barakadu badashadana way ku timaadaa, ya xooluhu inay barakoobaan oo wax nacfila ay noqdaan oo ku anfaca adiga, qalbiguna kuugu dego, taa weeyaan. Laakiin hadday xoolihii badan yihiin, qalbigaaguna uusan ku kalsoonayn, ood qalbiga faqri ka tahay, qalbiga uu faqri kaaga jiro, maa tastafiid, waad baahan tahay uun, waad baahan tahay mahmaa xoolo lagu siiyo, waad baahan tahay. Haddayban baahiba kaa bixin halkaas, maxaa aniga maxaan haystaa, maxaan hayaa, maxaa yaal warsookan dukaamada iyo guryaha iyo baabuurta iyo lacagta iyo waxaan bangiga yaal maxay yihiin? Waxaas uma muuqdaan, qalbigaa hurahaya. Nin waxaa jira in yar soo shaqaysta, xoogaana wuu baxsanhayaa, shaah buu dad ka bixin, raashin buuna ka bixiya laga yaabaa, bixiyo intiisaa yar buu reerkiisa maarata ku biilanhayaa, waana barakaysan yahay, waxna waa baxsanaya, wuu iska degan yahay, alxamdulilah buu leeyahay, waa nimcaysanna, qalbigaa u degan. Hadihi nicma, taa weeyaan marka. Ayib, baabu man tasadaqa fi shirki uma aslama. Wuxuu u baabaystay ruuxii markuu shirk mushriga ahaa, gaalka ahaa, wax sadaqaystay, dabeedna islaamay, xaalkiisu muxuu yahay? Can Xakiim ibni Xisaamin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi Xakiim baa dhihi, yaa rasuul Allah, ara'ayta ka waran ashyaa'a shayaal waa waxyaabo kuntu aan ahaa ataxanathu biha aan ku cibaadaysan jiray fi ljaahiliyati, jaahiliga waxyaaba aan ku cibaadaysan jiray. Oo maxay wuxuu ku cibaadaysan jiray? Min sadaqatin, sadaqa aan bixiyo, wa citaaqatin, iyo dad aan xoreeyo, wa silatu raximin, iyo raxim aan xidhiiriyo aan wax siiyo. Fa hal fiiha min ajrin, ajri ma ka helaya wixii aan waqti gaalnimadka aan saa u baxsan jiray? Ayib. Faqaala nabiyu sal alla alay slam wuxuu yihi: aslamta, waad islaamtay, calaa maa aslafta min khayrin, wixii aad hormarsatay, ya ay calaa qubuuli maa aslafta, wixii aad hormarsatay oo min khayrin khayra ayaad ku islaamtay. Min ajli inaad waagi hore nin dadka xidhiidhya ahayd, inaad ahayd maaragtay maxay ahayday nin wax sadaqaysta, nin addoommada xoreeya inaad ahayd, ayaaba sabab u ahaa, sababaha aad ku islaamtayba yay ka mid ahayd baa layidhi. Marka ruuxii gaal ahe wax sadaqaysta, sadaqadiisa waa la aqbali, laakiin qubuulkaasi muxuu yahay? Qubuulku maaha qubuulkii oo kii aakhara maaha, qubuul adduunka, qabuul adduunka ah, qabuul adduun ah ayaa laga aqbali oo adduunkaa lagu siiyaa, caafimaad baa loogu bedeli, maal baa lagu siin, adduunkaa loogu nimcayn, aakhara waxba kama helaya. Maxaa yeele aakharo shardigii aakharo ku saabsanaa buuna imanin oo ah laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulullah, shardigaas ayaa maarata maxay ahayday yayna keenin weye. Marka taasaa maarata maxay ayadda suuratooba ku jirta maarata iyaduna way caddaynaysaa oo maarata wamaa an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billah, ilahay bay ku gaaloobeen, saasaa looga aqbali waaye, saasaa looga aqbali waaye. Laakiin adduunka waa loogu baraarayn. Yacni ninka wax baxsadaa ee masaakiinta iyo ducafada iyo dadkaa baahan wax siisa, wax siiya, ayna ka tahay naxariis iyo dhimrin ay ka tahay, adduunkaa loogu bedeli, nolol fiican buu ku gelayaa adduunka, walow aakharaba yuuna helinbe, walow aakharaba yuuna helinbe. Marka ninkan Xakiim ibnu Xisaam waxaa la yidhahdaa ilaa 120 sano u gaadhay baa la yidhahdaa. 60 sanana gaal buu ahaa, 60 sanana muslim buu ahaa baa layidhi. Nin waxaa aad buu markuu gaalka ahaa nin sadaqa badan oo jazaaka Allah khayr, nin wuxuu ahaa sadaqa badan oo waxbaxsi badan oo maaragtay silaturaxim. Xataa waxaa la sheegaa Zayd ibnu Xaaritha saxaabigii ahaa, waa saxaabiga magaciisa qur-aanka lagu sheegay, isagaa kolkii hore ka soo gaday baa le meelaha Daa'if iyo isagoo addoon ah oo yar ayuu ka soo gaday meelahaas. Kadibna Khadiijo bintu Khuwaylid oo ay ilma adeer ahaayeen ayuu siiyey. Waa isku qoys wey, ilma adeer wey. Marka Khadiijuu siiyey, Khadiijana markaasay nabiga siisay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siisay. Nabigu markaas wiil ka dhigtay oo dee waqtigii jaahiliga waxaa jira 10 nimaa jiray, ilaa ay aayaddii soo degtay udcuuhum liaabaa'ihim maa kaana Muxamedun abaa axadi min rijaalikum. Aayadahaas markay soo degeen 10 nin waa la joojiyey. Marka ee kolka hore Zayd ibn Maxamed baa loogu yeedhi jiraa layidhi. Marka nin saasuu ahaa, aad buu maarata maxay ahayd u sadaqa badnaa baa aad buu u sadaqa badnaa ayaa layidhi. Xoogaa nabiga markii dambe waxbuu dhowr jeer wax weydiistay. Markaasuu xadiid baa jira oo inoo iman doona insha Allah injineeriyada aan rajeynayno oo uu leeyahay maalkani waa maaragtay ruuxii ku qaata deeqsoonaan iyo niyad kalsooni iyo maarata inuu ku deeqtoomo, Ilahay waa ku kaafiya. Kadib markuu rasuulku sal taa kala hadlay, wuxuu yidhi ballan buu qaaday inuusan rasuulka kadib sal slam uusan cidna waxba ka nuqsaaminin. Waagii dambe Abubakar iyo Cumar iyo maalkii la helay ee maarata maxay ahayd khaniimada iyo fayga ahaa ee la heli jiray, markii hool la yidhahdo wuu diidi jiray. Cid dambe nabiga dabadiisa salawatu rabbi aleyh ruuxna waxba kama qaadan. Marka nin cajiib uu ahaa. Ayib, baabu wuxuu baab yahay ajru lkhaadimi, khaadimka ajrigiisii uu helayey, idaa tasadaqa hadduu sadaqeeyo biamri saaxibihi, ninkii xoolaha lahaa saaxiibkiis, macnaha ninkii xoolaha lahaa wey, amarkiisa uu ku sadaqeeyo, waana waxay gayra mufsidin, isagu wax fasaadinayn, yani macruuf weeyaan inta laysu ogol yahay. Yani waxaad og tahay ninka dukaanka iska leh dadka masaakiinta ee soo mara xabad rooti uu ka bixiy iyo laba raan iyo hal raan iyo wax lamidood bixiso inuusan kuu diidaynin, yaad og tahay, saasuu bixinayaa. Adu masaakiinta shanta raan iyo labada raan iyo bixi baa layidhi. Haye, qolyaha maarata maxay ahayday qaaraanka wadana, ha qaaraankana isagana 100-ka iyo 200 sii buu leeyahay. Marka intaasuu bixinayaa, intii loo ogolaaday ayuu siinayaa. Waa macruuf, yani wax laysla ogol yahay oo aan ninkaasuuna ka xumaanayn, hadduu bixiyo ajrigu helayo, taasuu baabaysta. Can Abi Muusa radi allahu canhu can nabiyi sal allahu alay slam qaala wuxuu yihi khaazinu lmuslimu, qofka muslimka ee khasnad ilaaliya, waa khaadimkii wey, khasnaduu ilaalinaya, meesha maalkuu jiro ilaalinaya. Alamiinu ee aaminka ah ee aan xoolaha ku xadgudbaynin wey, alladii kaasoo yunfidu fulinhaya, wa rubamaa qaala yucdi wuu bixinayaa maa umira bihi, yunfidu maa umira bihi, wixii la amray ayuu fulinaya, ama yucdi wuu bixinayaa maa umira bihi, wixii la amray buu bixinayaa, kaamilan isagoo dhammaystiran, muwafaran oo taam ah, si dhammaystiran ayuu maarata u bixinaya. Tawfiirkiyo maarata maxay ahayde waa isku macnay tegaya iyo kaamilku. Ayib, ayiban isagoo ka diib tahay oy ka raalli tahay bihi isaga nafsuhu naftiisu ay raalli ka tahay, wax bixintan raalli buu ka yahay, in wax la siiya dadkan raalli buu ka yahay. Waatan xalay ka hadlaynay ee maarata dadka xoogaa naftiisu hadday maarata inqibaad ku jirto, ninkan waxunbuu saa u bixinaya, niyo ninkan waxunbaa xoolaha maxaa ku diray, saa unbuu dadkan wax u bixinaya. Intaa wuu jahjahanaya inuu wax bixiyuu diidan yahay. Waan aragnayna kuwa saas xoolihii bixiya la yidhi kuwa noo diida haddii dukaanka isagu ma leh, shaqaaluu ka yahay. Aniga madarasadan xunta maarata madarasada meel hor taagan tihiin, maxaad maarata maxaa naga sudoonaysa annagaa meesha warde xoolaha ninkii lahaa baan isku ogeyne oo yidhi maarata bil walba intaa madarasa uga qaade, maxaad ku diidan tahay? Aniga nala dhaafo maarata maxaa noo imanine. Tabtaas qaar dhiibaa jira. Fayadfachu wuu dhiibahayaa xoolihii buu siinayaa ila aladii umira bihi, kii loo amray. Qofka saa samaynaya axadulmutasadiqayni, labada wax sadaqaysta mid ka mida weeyaan. Ajriga xalay baan soo maray, ajrigiisoo kaamil ah buu helayaa. Isna xoolaha isagu ma leh, muxuu ka helay?
Niyad wanaagga iyo fulinta amarka la siiyey, fulinta amarka la siiyey. Dadku isku mid maaha, niyaddu isku mid maaha. Dadna wixii la amray ee bixi la yidhi ayuu ka warwareegi oo uusan inuu maaragtay maxay ahayd yudiidi. Dadna waxaa weeye haddii uusan ninku dhihin wax bixi dhihin iyo wax bixi layma dhihine, laakiin antan anaa jeebkayga iska idinka siino isku qoriye hooya boqolka ka buriye. Soo marka niyad wanaagsan waa shataana bayna annaas. Marka dadka qaynka caynka, marka ruuxu hadduu niyaddu waa muhim weeye, niyaddu waa muhim. Ruux inuu niyad u bixiyo wixii maar shaqaalaa tahay waxaa bixi baa lagu yidhi, niyadaada waa inaad niyad fiican aad ku bixisaa oo aad jeceshahay wax la sadaqaysto. Taas ajrigaas la helay. Baabu qowli llaahi tacaala fa amaa man acdaa wattaqaa. Fa amaa man qofkii acdaa wax bixiya oo wattaqaa ilaahay ka baq oo wasadaqa bilxusnaa ta wanaagsan rumeeya, kelimati laa ilaha illa allah wey, laa ilaha illa allah Maxamed rasuulullah buu rumaysan yahay, ama jannadana waa lagu fasiraya. Fasanuyasiruhu lilyusra baa ilahay leeysa, waxaan u fududaynaynaa ta fudud, yacni alkelimat ayiba ayaa loo fududaynaya, waddada khayrkaa loo fududaynayaa, hanuunkaa loo sahlayaa, xaqa inuu raaco ayaa ilaahay ku hanuuninaya. Cagsigiisina waa ta aayadda dambe ka hadasha. Iyo allahuma adalayo wacdisii munfiqan qofkii wax bixiya, munfiqa maalin maal ninkii bixiya, khalafan bedel ilaahusi, khalafku wax u gadaal mara bedelkiisa wey, bedel ilaahusi, taasuu u baabaysta. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yihi man yu'mi man maa min yowmin maalin ma jiro yusbixu ay waabariistaan alcibaadu addoommada fiihi dhexdiisa, maalin addoommadu soo toosaan dhexdiisa waabariistaan ma jiro ilaa malakaani laba malag ayaa yanzilaani soo degahaya, xagga saray ka imanayaan. Fayaquulu axaduhuma wuxuu dhihi allaahuma allah yucdisii munfiqan mid wax bixiyey khalafan bedel ilaahusi, bedelkeeda ilaahusi. Wayaquulu aakharu wuxuu dhihi allaahuma allayow acdisii mumsikan ninkii ku dhega ee wax diida, ya telefan, telefku waa baaba wey, baaba wey, baaba ilaahusi, yani xoolaha ka baabi'i weeyaan. Ninkii ku dhega ya oo wax bixin waaya ilaah xoolaha ka baabi'i wey. Marka telefkaasaa ku dhacaya wey. Ducadaas in la ajiibo ilaahayna waa aqbalaya ducada malaa'igta. Telefku marka waxaa laga yaabaa xoolihii inayna baabi'in, laakiin si kale u baaba'ahaya, si kale ayuu barakada haddii laga qaado, barakada haddii laga qaado waa musiibo wey. Dad badan xoolo badan, waan in badan baan ka hadalay, dad badan xoolo badan oo saynu hadda goortooda sheegaynay gubanayaa jira. Xoolihii waa joogaan, maalkii waa joogaan, laakiin shaksigii ma naga niyaddu uma noga, inuu wax haystana isumaba arkaba, wuu gubanayaa. Malaayiin baa soo gelaysa, lacag fara badan baa soo gelaysa, waxbaa si ka ah. Marka waa halaag baa ku dhacay wey, halaag min waxaa weeyaan ruuxa inuu stress qaado, oo weliba stress adduunyo uu qaado, murug adduunyo ay qaado, oo uu walbahaaro, oo uu la seexan waayo, cudurrada ugu daran bay ka mid tahay, cudurrada ugu daran ayay ka mid tahay. Ruux intuu markuu indhaha saa isugu qabo soo booda oo seexan la oo caawa dhan fakir haya, xoolihiiba ma arkaba, maalkanba ma arko, guryahan ma arko, lacagtan kirada ka dareeraysa ma arko, gawaadhidan ma arko, ha meel unbaa gubanaysa. Nasal Allah alcaafiya. Nin baa maalin ii sheegay nin u shaqaynhayay oo maaragtay maxay ahayday taajira, nin xoolo badan leh, ayaa wuxuu leeyahay waa maalin axada buu yiri, maalin axada. Ninku dee maalka uu leeyahay markaad aragtid maba malayn kartid. Yaa wuxuu noogu yimid buu yidhi wholesaler weyn uu leeyahay yuu noogu yimid. Marka axadda ma shaqeeyaan buu yidhi. Baabuur wuxuu kaxay, baabuurkii BMW waa ku yimid, tuu meel dhigay, yuu meel beeraho farm ah oo isagu leeyahay Yuu rabaabu in shaqa laga soo qabto. Niman shaqaale ah yuu ku guray buuri. Niman shaqaale ah oo dadkan South Africaanka ah ayuu ku guray. Ninku waa nin muslima, yani gaana kama hadlayo, muslimaan ka hadlayo. Yuu ku guray buuri. Baabuurkii xaajiyadda ninkii waday ee baabuur kaxayn lahaa maalinkaas, baakada ninkii kaxayn lahaa, baakadii dusha ka saaray nimanku, baakada ninkii kaxayn lahaa ma soo shaqo tegin, leanna waa maalin axada, waa maart fasax buu yahay. Isagii baa kaxeeyey buuri. Waxaan ka baqay buuri nimankaas markuu meesha geeyo, ninkan way yaqaanaane, inayba ku xanaaqaan oo waa uu u gacan qaadi. Midda kale kii wax yar maanta inuu ku shaqeeyo rabaa, in intuu ku xanaaqay waxay isugu tagaanba inay kurka gooyaan. Wax sababahoo ninkaa ku kalifaysa, wax sababa oo ninkaa ku kalifaysa maanta inuu shaqada ka nagaado oo berri ninkii nimanka qaadi lahaa uu maarata qaado oo isaguusan waddada marin ma jirto. Waxaa maxaa keenahaya? Meel baa gubanaysa, meel baa waxan maalkan uma muuqdo. Ilaahay subxana wa taala qanacayna siiyo. Marka waa khatar weeyaan. Ayib, baabu mathali lmutasadiqi waalbakiil, ninka wax sadaqaysta tusaalihiisa laga bixiyey, iyo walbakhiili, ninka maarata bakhaylka ah ee aan maarata waxba bixinaynin tusaale laga bixiyey. Wa canhu radia allahu canhu, wa Abu Hureyre, annahu samica rasuula Allahi sala allah alay slam, rasuulku maqlay, yaquul isagoo leh: mathalu lbakhiili, ninka bakhiilkaa tusaalihiisu, iyo walmunfiqi, kii wax bixinaya tusaalihiisu, ka mathali rajulayn, laba nin bay la mid yihiin. Calayhimaa, labada nin waxaa dushooda ahaaday jubbataani, laba jubbadood, laba maray qabaan, laba shaati bay qabaan, laba shaati ama laba funaanadood ama laba jaakeed midkaa dooni dhaho yay qabaan. Jubbada inta badan jaakadaa loo isticmaalaa carabiga. Laba jaakadood bay qabaan oo min xadiidin, oo bir ah. Min thudiyihima, halkaasay ka bilaabanaysaa, halkaa naasaha, thudiyi waa naaska wey, halkaa naaska ah ayay u joogtaa ilaa taraaqiima, halkaa naaska laga bilaabo ilaa kalxanta, kalxanta ayay u joogtaa, intaasay ku jirtaa. Fa ama almunfiqu, kii wax bixinayey, falaa yunfiqu, ma bixiyo, ilaa yani shay ma bixiyo, ilaa haddii uu bixiyo sabaqat, way fidaysaa, oo wafarat, way badanaysaa, yani way fidaysaa un weeyaan, calaa jildi, jidkiisa ku sii fidi marti birta ahayd, xataa tukhfiya, ilaa ay ka qariso, banaanahu, xubnihiisa, farihiisa. Banaanku waa faraha weeyaan, farahay qarinaysa. Suu kolba u bixinayo way sii fidi, way sii fidi, way sii fidi, marka ugu dambaysa farahay qarin, oo wa tacfuwa, ay tirtirto, atharuhu, raadkiisa. Intay dheeraato ayay jiidahayaa, markuu socdo ayaa maaragtay raadkiisa tiraysaa. Wa ama albakhiilu, kii bakhaylka ahaa, falaa yuriidu, ma doono, an yunfiqa, inuu bixiyo, shay-an, inuu wax bixiyo ma doono, ilaa laziqad, way ku dhegaysaa, kullu xalqatin, xalqad kasta. Xalqaddu waad garanaysaane, ilan bireesa sursuran weeyaane. Xalqad kasta makaanaha, xalqadihii ay ka birtu baxay qamiisku ka koobnaa, mid walba meeshay ahayd bay ku dhegaysaa. Fa huwa isagu yuwasicuhaa, wuu isku day inuu waasiciyo oy baashii dheeraato, falaa tatasicu, ma dheeranayso. Inay waasac noqto uu yar jiido, hoosu jiidu raba, ma dhacanayso. Hadda muxuu jiidi? Markuu maarata wax bixi yidhaahdaba, qalbigii baa dhe meeshaan intan haddaad bixisid waxbaa hoos u dhiciya. Kunkan rana ah, kunkan ran sidaad ku bixin karta haddaad bixisid xoogaa, so wax isma dhimahayo. 1 milyan baad haysataa, 1000 baad ka bixisay, durbo ogow hadda 999,000 baa soo haray. Ana bixinayna shaydaan maarata maxay wuu ku dhagahayaa. Markaasa waxaa lagu matelay, maadaama wax bixi buu dooni niyadda, maarata wax bixi buu isdhihi, war waxyaa Ilaahay wax ku baa, war wax bixiya, waryaa wax bixiya laleeyahay, waxbaa ama la yoohinayaan, wax bixiyaa laleeyahay. Niyaddu ka kici, niyad markuu kaco birihii baa ku dhegi. Marka naftii baa wax dhihi ha bixin iyo shaydaan. Marka birihii sida iyagu meeshii ku dhegahayaa laga soo qaaday, ma dhaqays, ma dhaqaaqay. Marka halkiin bay taagnaanaysaa. Marka ilaa shilin ma bixin kare, shilin ma bixin kare, naftiisaa diidayse. Saasuu maarata maxay ahayd bakhaylka yuu ku mithaaliyey rasuulka sal slam. Waa suuro xun weeye bakhaylku.
Baabu calaa kulli muslimin, qof muslimkii la arkaba sadaqatun, sadaqa laga rabaa. Faman lam yajid, ruuxaan helin oo wuxuu sadaqaysta waaye, falyacmal bilmacruuf, wanaag ha sameeyo. Can Abi Muusa radi Allahu canhu can nabiyi sala alla alay sl qaala wuxuu yihi: calaa kulli muslimin, muslimkii ala sadaqatu baa laga maalinka sadaqa laga rabaa inuu wax baxsado. Faqaala wuxuu yihi: yaa nabiy Allah, faman lam yajid, ruuxaan helinna? Qaala: yacmalu, wuu shaqayn, biyadii, gacantiisa ku shaqaynaya, wuu xamaali wey. Fayanfacu nafsahu, naftiisu anfici, wuxuunu keeni, wayatasadaqu, wixii ka soo haran wuu sadaqaysan. Maantuu dhaqaaqay dukaamadaa iyo wuu soo xamaalay, alaabtuu guray, wuu waxeeyey, 200-300 buu soo helay. Haye, 200 buu ku qaday, 100na dadku shaa kaga bixiye, ama masaakiintuu siiye, ama reerkiisu siiye, ama ahalkiisu u diray. Fayanfacu nafsuhu, naftiisu anfici, wayatasadaqu, wa sadaqaysan wixii dheeriyana. Qaalu waxay leeyihiin: fain lam yajid, hadduuna taa helin, uusan shaqadiiba helinba ama uusan shaqayninba? Qaala: yuciinu, wuu u kaalmayn, dalxaajati almalhuuf, ninkii baahida daran ay haysay. Almalhuuf waa maarata maxay ahayday, kii maarata maxay ahayd baahida daran haysay weeyaan, ninkii baahida daran ay haysay weeyaan, kaasuu u kaalmaynaya. Ruux maarata maxay u kaalmo u baahan yuu u kaalmaynaya. Ruux baa raba in maarata baabuur meesha u saaran, baabuur meesha u taagan buu rabaa alaabta in lagula guro. Baabuurku maarata maxay ahayday yuu kula guray. Baabuurka cillad ka galayoo hadduu yaqaano cilladii wuu cillad bixin, baahi baa haysa. Taayir baa ka banjarayoo taayirkii buu yuu la shaqayn, inuu lacag ka qaato ma rabe, wuxuu rabaa inuu maarata maxay liwajhi illaahi intaas sadaqaysan, xooggii sadaqaysanaya. Qaaluu waxay dhaheen waaye, qaaluu fain lam yajid, hadduuna xataa ruux u sadaqe uu u kaalmeeyo ya yuu waayey, qaala falyacmal, ha ka shaqeeya, bilmacruuf, wanaagga dadka amra wey, shayga wanaagsan haka, yacni isagu khayr ha falo wey. Waa maxay? Salaaddii buu ku dadaalahayaa, soom buu soomahayaa, maarata maxay ahayde, wuu qur'aan buu akhriyahayaa, adkaar buu akhriyahayaa, dadkuu khayr ka amraya. Marka macruufka waa wixii wanaagsanaa weeye, salaad iyo soon iyo khayr dadka la amri iyo waxaas maarata saa ha sameeyo. Walyumsik, ha ka joogsado oo naftiisa ha ka reebo, cani sharka, xumaanta. Xumaanta ha iska daayo. Oo xan hadday tahay, ama ceebayn dad la ceebay hadday tahay, ama erey xuna dadka lagu yidhaahdo iyo waxa xun buu iska ilaalinaya. Fa inahaa lahu sadaqatun, sadaqa ayay u tahay, sadaqa ayay u tahay. Saa ha sameeyo, saa ha sameeyo ayaa li. Marka way fiican tahay ruuxu inuu markuu soo toosaba hadduu heli karo inuu isku dayo inuu wax sadaqaysto, hadduu heli karo wax yarba Allah ka dhigay, wuxuun bixi. Haddii aadan bixin karinna cid haddaad u kaalmayn kartid la sheegay, ruuxaad tidhaahdid intuu wax ku weydiiyo, xagaan meel heblaan rabaa, wakaas nakan waan kusoo tusay ama kusoo tustid, aad soo tustid, waa khayr wey. Meel maarata maxay ahayd uusan garanaya aad tustid ama u tilmaantid, iyada lafteedu wanaag wey. Ku baabuur ka fadhiya baabuurkood la riixdid, baabuurkood la banjarisid, maarata maxay alaab dhul ka taalood baabuurka u saartid, wahaakada. Waxaasoo dhan waa macruuf wey. Khayrkaa ka shaqee, qur'aanka akhri, adkaarta badi, amar bilmacruuf, dadka khayrka afar, wanaaggaa ka shaqee. Ha shartaadana ka haysa dadka, shartaadana dadka ka hayso. Wa min axsani alashyaa, waxyaabaha ugu wanaagsan waxaa ka mid oo la sameeyo inaad shartaada ka haysa. Ruux hadduu shartiisa dad ka ilaaliyo waa shay weyn. Ayib, baabu qadru kam yucdii ama yucdaa min azakaati wasadaqa. Intee baa zakada laga bixinaya? Intee in la siinaya ruuxa maarata laga siinaya zakada? Can Ummi Cadiyata radi Allahu canha qaalad waxay tihi: bucitha ilaa Nusaybata. Nusayba waa iyada wey, Umu Cadiya lafteeda Nusayba la yidhaha magaceeda weeyaan. Umu Cadiya waa kunyadeeda. Bucitha waa loo soo diray, ilaa Nusaybata Alansaariya bishaatin, neef baa loo soo diray, neef adhiya. Fa arsalad, way u dirtay, ilaa Caaishata minha, Caaishay wax ka siisay, neefkii bay qashay.
Marka qayb ka mid ah ayaa Caaisha siisay, intay leekeeda lainoma sheegin. Faqaala nabiyu sal sl, nabigu wuxuu yidhi Caaisha markuu yimid, cindakum shayun, wax la cuno ma haysaa? Faqultu waxaan imid Caaisha, laa, maya, waxba ma hayo, ilaa maa arsalat bihi Nusaybatu, Nusayba waxay nooga soo dirtay min tilka shaati, neefka adhiga ah, neefka adhiga waxay nooga soo dirtay. Dee shaatadana rasuulkaaba siiyey sal slam, ila sadaqa isaga qaybinaye. Neefka adhigaa Nusayba la siiyey, wixii nalaga siiyey mooye wax kaloon hayna ma jiro. Faqaala rasuulku wuxuu sal slam, haati ken, faqad balagad maxillahaa, meesheeda way gaadhay, maxalkeedii way gaadhay. Hadda maxalushaahidku waa inta hore weeye, qaybtan dambe waa qayb iyadana maarata ku tacalluqda nabiga sal slam iyo hadiyooyinku qaadanaya bay ku tacalluqdaa, laakiin qaybta hore waxa weeye iyada neef adhiyaa la siiyey. Marka goor intee la siinaya ruuxa? Waxaa la siinaya ruuxa kolba xoolaha miqdaar mucayani ma jiro oo dadka in la siiya ay tahay xasba xoolaha la hayo iyo waxay ku xidhan tahay dadku intay dhan yihiin. Hadda neef adhiyaa la siiyey, mar baa ka badan la siin, wahaakada. Marka xasba wuxuu noqonayaa ruuxa wixii uu heli karo iyo dadku intay la egyihiin iyo saasa yay ku tacalluqdaa wey. Qaybtan dambe waxa weeye rasuulku sala alla alay wasalam sadaqada iyo zakada muuna qaadan jirin, mana cuni jirin, isagii ahlubeytka toona xaaraan bay ka ahayd. Marka neefkani sadaquu ahaa, kolkii hore sadaquu ahaayo Umu Cadiya sadaqa loo siiyey ama zakaba ha loo siiyo, laakiin Umu Cadiya maxay samaysay? Iyadaa milkiday, way yeelatay xoolihii. Fa ahdat linabiy sal sl ahli, nabigii ahalkiisa u soo hadiyeysay, nabiga iyo ahalkiisa u soo hadiyeysay. Marka waa hadiyo wey, hadiyo weeyaan. Xadiid kaloo waxaa sii caddaynaya xadiidu maarata Bariira xadiidkeeda inuu inoo yimaado badan tahay yaa maarata sii caddaynaya, oo iyadana maarata maxay ahayday intay maarata xoolo lagu sadaqaysto, kadibna Caisha ula timid xoolihii la kariyey oo reer Caashiya siisay, maarata burmadoo karaya rasuulku sac uu arkay, uu yidhi maarata maxay intii raashin yar baa loo keenay oo khal iyo waa zayt wax lamida inuu ku cuno kibis. Markaasaa wuxuu yidhi oo maarata dheriga banaanka ku karahayeen soo maray, soo hilib ma ahayn, dherigiibu soo maray meesha karahay. Markaas waa wixii lagu soo sadaqaystay Bariira bay tiri. Markaasuu haati buuri, faqad balagad maxallaha, hiya laha hiya calayha sadaqa walana hadiya, annaga hadiyay noonta, iyadaa noo hadiyeysay, iyadaa milkiday. Marka xoolahaaga markaad milkiday adaa iska leh, adaa iska leh, haddaad hadiyad u bixin iyo haddaad sadaqa kale ku bixin iyo waxaad ku samayn. Kolkii hore sadaqay ka soo jeedeen, nacam, kolkii hore sadaqaad ma zakay ka soo jeedeen, laakiin hadda adaa iska leh, xoolaha adaa iska leh. Ninkii ku siiyeen inuu kaaga noqdo ma aha, wayna ka wareegtay, mulkiisi bay ka wareegtay wey. Ayib, baabu alcardi fi zakaat, zakada bandhigeeda, yani maarata zakadii maarata maxay ahayday xoolaha laga qaadahayo oo la bandhigo oo la sheego wey. Can Anas radi allahu canhu ana Abaa Bakr Sidiiq radi allahu canhu kataba, wuu qoray, lahu ay lianas buu qoray, Abubakar baa u qoraya. Muxuu u qoray? Allatii ay sadaqa ama zakadii, allatii taasoo amara allaahu ilaahay u amray rasuulahu sal lla alay slam, rasuulka ilahay u amray in la qaado, ilaahay u amray yuu Abubakar nabigaa sal yaa qoray. Abubakarna wuxuu u qoray maarata maxay ahayd ninka la Anas buu qoray. Muxuu qoray marka? Waxaa ka mid ah xadiis soo dheer buu inoo soo socdaa. Waman balaqad, ruuxay gaadhay, sadaqatuhu sadaqadiisu bintu makhaadin, ina hooyo fooley ama ina hooyo owrey, waa mid sana jir ah, walaysa cindahu ayna ahayn agtiisa mid sana jira ma hayo, wa cindahu bintu labuun, mid laba jiru haya, mid labadii dhammaysatay oo saddexdii gasho wey. Tanna waa tu halkii sana dhammaysatay oo kii labaad gelaysa wey. Bintalubu ina hooye caanaleey culamadu dhahaan, yacni waxa weeye hooyadeed weli caanay leedahay ama intay iyadu ka gudhay ayay dhashay oo weli caana leedahay wey. Fa inaha iyadu tuqbalu minhu, waa laga aqbali. Maxaa ku waajibay? Mid sana jiri ayuu ahay inuu bixiyo, laba jir buu hayaa, laba jirku bixinaya. Fa inahaa bintulabuuntii Tuqbalu minhu, waa laga aqbali, waa laga guddoomi. Wa yucdiihi, wuu siinayaa almusadiqu dheh, kii zakada urinahaya. Musadiqada waxaa weeye, musadiqu laba macnaa isugu yimaada, isaga oo maarata maxay ahay oo qoli waxay leeyihin maya musadiqan shadani waa kii mutasadiqa ahaa, qolina waxay leeyihin maya mid baan shadnayn midaadu, laakiin inta badan labadaba shad bay ku yimaadaan sida maarata xadiiska ka muuqata. Marka inay isu yimaadaan bay u badan tahay, waxba kala faqiyaan xoogaa culimadu. Musadiqa hadda la sheegi waa kii sakada urinahayay, dad ka soo urinayay, dowladdu dirtay wey. Musadiqii baa yaa wuxuu siinayaa ninkii 20 dirhaman, 20 dirham, ow shaatayn, ama laba neef adhiya. Ninkani waxaa laga rabay inuu bixiyo geel 25 ilaa 30 ama dhowr iyo 30 uu haystay. Maxaa ka waajibay? Nirig sana jira ka waajibtay. Nirig sana jira ayaa ka waajibtay. Nirig sana jira ma hayo, geeliisa wuxuu hayaa qaalin yaroo maaragtay laba jira buu hayaa. Taa laba jirtaa laga guddoomi, isagana waxaa loo celin 20 dirham oo fida ah ama 10 neef maarata maxay ahayd, ama laba neef adhiya, laba neef adhiya yaa la siinaya. Ilan farqi baa u dhexeeye, farqigii baa laba neef adhiya loogu bedeli wey. Fain lam yakun cindahu bintu makhaad, bintu makhaad ma hayo calaa wajhihaa siday ahayd, siday ahayd kuma hayo bintu makhaadka mafruudka ahayd. Wa cindahu ibnu labuunin, wuxuu hayaa qurbac laba jiru hayaa, qurbac laba jira ayuu haystaa oo inuu bixiyo uu rabo. Fa inahu yuqbalu minhu, waa laga aqbali oo waa laga guddoomi. Walaysa macahu shayun, waxba lama siinayo. Walaysa macahu maaha niniisa shayun, waxba lama siinayo, waxba looma celinayo, waxba looma. Maxaa loogu celin layahay? Lianna waxa weeye nirgaha iyo qurbacda, nirgaha la jecel yahay ya ha isu qiimo ma nirigtu way ka qaalisan tahay qurbaca. Qurbac laba jira wuxuu gooyaaba iska yar, nacfigiisuna ma yara, nacfigiisuna ma badno. Laakiin nirigtan inay weynaataa la rabaa, ay wax dhasho oo maarata maxaa, haddii xataa markay yar kuusanaatay 4 jir noqotaa lagada la yidhaahdo, way ka sarreen qiimaha. Waa neef dhadig wey, xoolaha neefka dhadig marmar mooyaane, marmar mooyaane inta badan neefka dhadig ayaa ka qaalisan. Allahuma ilaa inuu awr weyn uu noqdo, markuu awrku weynaado oo uu jamlo ama qoorha loo qaato ama markaa mid dhufaanan oo la qalanhayo iyo waxba ama la raranaya noqdee, marka inuu uu qiimihiisu sarreeyo waa laga yaabaa. Wahaakada dibida laftigeeda, markay dibida u ruft maarata maxay dibi yar u rufa ay tahay ya waxba naf male, laakiin markuu dibigu qoor noqdo weynaado ya 2 sano jir wey, 2 sano jir wey ya qurbac hal jira maya, qurbac laba jir maya, hal jir laba. Ayib, saasuu yidhi. Wa canhu ee Anasin radi allahu canhu ana Abaa Bakr radi allahu canhu kataba lahu, wuxuu u qoray Anas allatii sadaqadii farada rasuulu llahi uu farad yeelay, ama farada rasuulullaahi rasuulka Ilaahay uu jaangooyuu qadaray. Weliba inuu qadaray fardigii oo waajibkaana way noqotaa, faradkii oo qadarkaana way, labada macno way geli kartaa. Waa farad yeelo waajib weeyaan, waa farad yeelo muqadar. Marka hadda waxaan gelaynaa taqaadiir, maqaadiirtii, yani shay walba wixii laga qaadahayay maqaadiirtiis yaan gelaynaa. Ayib, uu qadaray rasuulku sal slam, muxuu yidhi rasuulku? Xadiiska dambe inoo sii sheegay. Marka waa maarata maxay baalka. Ayib, mise kasii dambu ah, wuu sii dambeeya, kii dheeraa wuu dambeeya, kii dambe inuu bilaabayaan mooday, sidan oo kale sidan ku bilaabanaya. Dayib, ka soco. Walaa yujmacu, lama kulmiyo, bayna mutafariqayni, xoolo kala tagsan lama kulmiyo. Walaa yufariqu, lama kala geeyo, bayna mujtamacayni, bayna mujtamacin, xoolo kulansan, khashyata sadaqati, sadaqa baqitaan darteed looma kala geeyo. Laa yujmacu waxaa weeye ninkani wuxuu haystaa laba nin baa meesha wada degan, laba nin ayaa meesha wada degan. Kani wuxuu leeyahay 30 adhiya, kana 30 adhiya, mid walbana kama waajibto maxay zaka kama waajibto. Ama 39 neef buu kani haystaa, kana 39 neef buu haystaa, midnana kama waajibto zakadii kama waajibto. Marka inuu ninka la soo diray, dowladdu soo dirtay, uu yidhah waryaa Dowladda xoola la'aan meesha ma dhacayse, isu keena xoolihiinna. 39 iyo 39 isu geey, maxay noqonaysaa? 78 neef. Neef baa ka waajibaya. Isu geey xoolihiin, neef keena oryaa. Inuu yidhahdo lama ogola, taa lama ogola. Mar haddaynan isku xero ahayn oo aynan isku cabitaan ahayn oo aynan maarata isla foof ahayn, khaliid baa la yidhaahdaa. Mar haddaynan ii kulmiya si aan zake idinka qaato, maya, nin walba intiisu haystaa wey. Marka lama ogola. Walaa yufaraqu, lama kelgeeyo, bayna mujtamacin, mujtamac ari kulansanaa, khashyata sadaqa. Ninkani wuxuu leeyahay 30 ari ah, kana wuxuu leeyahay 35 ari ah ayuu leeyahay. Arigu wuu isugu jiraa, isku xeeruu ku xeroodaa, isku meel buu ka cabbaa, wuu isla foofaayo, foofka wuu isla socdaa. Waa hal ari un, wuu isku zakaynayaa. Khaliid baa la yidhaahdaa. Markii ay maqleen dowladdii ciidankay soo dirtay oo zakada gurahayay waa soo socdaan, waa imanaya markii la yihahdo, reeraha soo gaaray markii la yihahdo, yaa laba xeraa la kala oodi. Markaasaa maalinkaas markuu yimaado adhigii baa maarata maxay ahayd ninba gooni u marano. Markaasuu leeyahay, haa, inta waa meeqa? 30 weeye, intanna waa 30. Haye, wuu ka dhaqaaqi ya ma saasa? Marka lama ogola, taas lama ogola, taas lama ogola. Xooluhu ma isku jireen? Hawa isku zakayne, neef iska bixiya. Neef markaas ka bixisaanna idinku neef kala qaybsada, oo kii lahaa 39-ka neef lahaa iyo kii 20-ka lahaa ileen isku mid wel maahee, intii neefka la qiimeeyo yaa loo qaybin adhigii, nin walba qiimihiisu qaadanaya. Ilaa hadda calculator baa haysta, xisaab baa la yaqaanaaye, way dhib yar tahay, waa loo qaybinaya. Sidaas sameeya, intay sameeyaan weeyaan inay khashyata sadaqa u kala cararaan oy u kala geeyeen lama ogola. Ayib. Wa fii riwaayatin canhu ee Anasin ana Abaa Bakr radi allahu canhu kataba, wuxuu qoray lahu isaga lianas allatii tii farada uu qadaray rasuulullahi sal uu qadaray. Wa maxaa ka mid ahaa? Wamaa kaana min khaliidayni, wixii isku jira, xoolaha isku jira, fa inahumaa iyagaasi yataraajacaani, way isu noqonayaan, baynahum dhexdooda, bisawiyati, si cadaalad ah, si cadaalada ayay maarata maxay taraajuc u samaynayaanoo nin walba wixii kaga aadanaa, nin walba xisadiisu bixin weeye, nin walba qeybtiisa ayuu bixin. Intay iskula noqdaan isku mid maaha. Hadday dee 20 iyo 20 yihiin, neefna ay bixiyeen, arigu waa isleegyahayba. Neef baa baxay sooma, inoo qayb, waa la garta. Laakiin hadduu arigu kala badan yahay, ya hadduu arigu kala badan yahay, nin walba intiisa qiimihiisu qaadanaya, taas weeyaan. Ayib. Baabu zakaati libili buu yidhi. Can Abi Saciidin Alkhudri, geela zakadiisii, radia allahu canhu, ana acraabiy, nin reer baadiya, asaala wuxuu weydiiyey rasuul Allahi sal rsulka can ilhijrati, hijradii buu weydiiyey. Nin reer baadiyaha rasuulku wuxuu weydiiyey hijro la hijroodo oo min guryahooda idinka soo ilmaaga waxaa loo soo hijroon jiray ilaa Madiina, ila Madiina loo soo hijroon jiray. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku sal wayxaka, hoogaage, ina sha'nahaa, hijrada xaalkeedu, shadiidun, wuu daran yahay. In la hijroodo ood waddanka ay ka hijrootid ood aadid Madiine aadid, hawl sahlan maaha, hawl sahlan maaha. Maxaa yeelay xoolahaagaad ka tegi, maalkaagaad ka tegi, ahalkaagaad ka tegi, dhulka aad taqaanaad ka tegi, dhul cusub ood suko ku tahay, suko ayaad imanaysaa. Dhowaan marka haddee nin aan waxba haysanin baad noqonaysa, halkeedu ma sahlana buuri. Fahal laka min ibilin, geel ma leedahay buuri, tu'addii taasood gudatid sadaqataa, geel aad zakada ka bixisid ma leedahay? Sadaqataa iyo zakaataha wey. Qaala wuxuu nacam, haa waan leeyahay, geel aan zaka ka bixiyo waan leeyahay. Qaala facmal, shaqee, min waraa'i albixaari, magaalooyinka gadaasheeda, dhulkaa magaalooyin ka baxsan weeye, dhulkaa magaalooyin ka baxsan ka shaqayso, yacni iskaga shaqayso, meelaha joog oo ku maarata ku camal sameeyo, khayrka la imowo, salaada tuko oo soonka la imowo, dhulkaa camalkaa samee. Fa ina Allaha eebe lan yatruka, kama tegay, min camalika shay, camalkaaga waxba kama tegaye. Mid walba lagu qori, camal kasta ood samaysay waa laguu qori, way kuu yaallaan, Ilahay agtiisa kayd kugu yihiin, lagaama nuqsaamin hayo. Lan yatruka yani lan yanqusa, kaama nuqsaamay wey, kaama nuqsaaminay camalkaaga shay an, waxba kaama nuq. Wixii aad lee camal aad lee timaadid, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday sadaqa tahay, Hadday xaj tahay, meeshaada adoo jooga Ilahay waa kuu qorhaya. Ee sadaqadaada maarata shaqaysaali, meeshaada iska joogo. Ayib, baabu man balaqa cindahu sadaqatu bintu makhaadin buu gaadhay, walaysa cindahu ma aha. Bintu makhaad waa sana jir weeye, waan soo sheegnay, mana hayo. Kaa sadaqaysi maxay noqonaysaa? Can Anasin radi Allahu canhu ana Abaa Bakr radi Allahu canhu kataba lahu, wuxuu qoray fariidata sadaqa, sadaqada maqaadiirteedii, allatii taasoo amara Allahu Ilaahay amray rasuulahu, rasuulkiisa amray. Maxaa ka mid ahaa? Man balagad cindahu min alibli, geel intay gaadhay sadaqatu aljadicati, jadacay gaadhay, 4 jir shanta gashay wey, 4 jir shanta gashay jadaca la yidhaha. Walaysa cindahu jadaca ma hayo, cindahu xiqatun, 3 jir afar gashay buu hayaa, xiqaa la yidhahdaa. Fa inahaa taas xiqadaasi tuqbalu minhu, waa laga aqbali. Alxiqatu, xiqadii baa isaga laga aqbali. Jadacaa laga rabay laakiin xiqu hayaa, way ka hooseysaa. Fa inahaa tuqbalu minhu, waa laga aqbali xiqadii, mid awr mudatay culimadu dhihi jireen. Haa, laakiin qool geela yaqaana ma aqaan. Geela Carabta miyaa inaga duwan? Geela waxay dhahaan 5 jir ilaa u gaadho maba rimay dhahaan, oo maarata maxay ahayday, ma orgooto. Fa inahaa tuqbalu minhu lxiqatu, xiqaa maarata maxay ahayday yaa laga aqbali. Wayajcalu wuu yeeli ninkii xoolaha lahaa wey, wayajcalu wuu yeeli macahaa maceeda shaatayni, laba neef buu raacin. Intuu bixiyo tii 3 jirta ahayd ee shanta gashay, afarta gashay yuu bixinayaa, waa xiqadii, laba neef oo aryana wuu raacin. Inay staysarataa lahu, hadday u fududaato labadaa neef adhigu raacinaya, aw 20 dirhaman, ama 20 dirham ayuu raacinaya, 20 dirham ayuu raacinaya. Waman balagad cindahu sadaqatu lxiqa, xiqa ayuu maarata maxay ahayd ay gaadhay oo xiqaa laga rabaa. Waan u tegi doonaa xiqadii inta lagu rabi doona, way soo socotaay. 3 jir baa laga rabay afarta gashay. Walaysa cindahu xiqa, ma ahan xiqa ma uu haysto, 3 jir ma hayo. Wa cindahu ljadaca, 4 jir shanta gashay buu hayaa. Fa inahaa tuqbalu minhu, waa laga aqbali. Aljadacatu, jadcadii baa laga guddoomi. Wa yucdihi, wuu siinaya almusadiqu, kii sadaqada ururin hayey, ninkii zakada urinayay yaa muxuu ninkii siinaya? 20 dirhaman aw shaatayni, ama laba neef, ama neef ari uu siinayaa, ama 20 dirham buu siinaya. Waman balagad cindahu, ninkii ay gaadha agtiisa minhu ljadicatu, waman balagad cindahu sadaqatu lxiqati baa gaadhay, walaysa cindahu ma ahaanin xiq waa laga rabay ilaa bintu labuunin, laakiin laba inuu icaanaley buu hayaayo, 2 jir buu hayaa. Fa inahaa tuqbalu minhu bintu labuunin, 2 jirkaa laga aqbali. Wayucdii wuxuu bixinayaa shaatayni, laba shaatuu bixinaya, laba neef adhiya oo 20 dirham baa raacinaya. Yacni hadduu meesha laga rabay mid ka hooseysa hadduu hayo, noocii soo raacayey, 4 jir baa laga rabay, 3 jir buu hayaa, 3 jirkaa laga qaaday, laba neef adhi ama 20 dirham buu bixin, midkood buu bixinaya. 3 jir baa laga rabay, 3 jirkii ma haya, 2 jir buu hayaa, 2 jirkaa laga qaadi oo laba neef adhi raac ama 20 dirham midkii uu rabo yuu raacinaya. Waayo, waman balagad cindahu, ninkay gaadhay, waman balagad sadaqatuhu, zakadiisu kay gaadhay binta labuunin, 2 jir baa laga rabaa oo baa laga doonaya. Wa cindahu xiqatun, laakiin wuxuu haystaa 3 jir buu hayaa. Fa inahaa tuqbalu minhu, waa laga guddoomi alxiqat, xiqadii baa laga guddoomi. Wayucdihi wuu siinaya, isagaa loo celinayaa. Oo muxuu siinaya? Almusadiqu, kii zakada urinaya, isaga wuxuu siinayaa 20 dirhaman, 20 dirham, aw shaatayn, ama laba neef adhiya. Waman balaqad ruuxa gaadha cindahu bintu labuunin, maarata ina hooye caanaleeyo 2 jir bayo maarata laga rabay, walaysa cindahu ma ahaanin bintu labuun, ma hayo, 2 jir ma hayo. Wa cindahu bintu makhaadin, wuxuu hayaa sana jir, sana jir buu hayaa. Fa inahaa tuqbalu, sana jirkii baa laga aqbali. Fa inahaa tuqbalu minhu bintu makhaadin, ina hooye foolayman, hooye urey baa laga aqbali oo sana jir ahaa. Wayucdi wuxuu siinayaa macaha, isagaa bixinaya oo raacinaya, 20 dirhaman buu raacin, aw shaatayn, ama laba maarata maxay laba neef adhiya yuu bixinaya. Yacni waa un haddii uu mid sare hayana isaga wax loo celin, midda laga rabay mid ka sareysa hadduu hayo isaga wax loo celin. Haddii uu midda laga rabay mid ka hooseysa uu hayana isagaa laba neef raacin, waa intaa un, ama 20 dirham.
Dirhamkii haddaa maarata lamaba yaqaano hadda maarata maxay fidladii lagumaba tacaamulo, ma og tahay? Cidnaba yaa isticmaala fidladu? Waa meelahaas siyaabo kale loo isticmaalo mooyaane, lacag ahaan looma isticmaalo. Ya dolarka maxay ku noqonaysaa? 20 dirham dollar maxay ku noqonaysaa? Wuu qiimo dhacay fidladu, way qiimo dhacay, qiimo saas ma leh. Hadda qolyaha waxay dhahaan culimada markii zakada laga hadlayo, lacagta lagu qiimeeyo fidlaha lagu qiimeeyo, fidlaha lagu qiimeeyo. Fidlo qiimo ma leh, wax qiimo lama jirto. Maalin aan weydiinayso dhalinyarta aan weydiiyey, bal South Africa waxay ka tahay intay noqotay, waxaan naf lahayn bay noqotay. Waqiyadii waxaan naf lahayn bay iyay noqonaysa, dhowr boqol oo ran baa yaa wax badan oo maarata maxay baashi noqonaysa. Marka qiimo ma yeelanayso. Marka dahab in lagu xisaabiyo taasaa keenaysa. Ayib, zakaatulghanami, ariga zakadiisii buu galay hadda. De geeluba ka soo horas way iskula jiraane, laakiin saas maadaama uu geela zakadiisa soo sheegay, habay iskula jiraan xadiidkii, yuu maaratay zakada maaratay ghanamka uuna soo sheegin yuu keenay. Wa canhu ay Anasin radia allahu canhu ana Abaa Bakr radia allahu canhu kataba lahu, wuxuu qoray hada alkitaaba, kitaabkan uu qoray. Lamaa wajahu, markuu u jiheeyey, wuu u diray dheh ila albaxrayn, Baxrayn markuu u diray. Baxrayn meel la yidhaahda Anas loo diro, zakadooda soo urur la yidhi. Baxraynku hadda waa sharqi Sacuudi, Sacuudiga sharqigiisa, barigiisa weeyaan. Magaaladan la yidhaahdo Ixsaa iyo Damaam iyo Dahraan iyo Qudayf iyo maarata maxay ahayday, dhulkaas ayaa la odhan jiray waagaa. Marka Baxrayn baa la odhan jiray, dhulkaasa Baxrayn laysla odhan jiray. Magaala Hajare la yidhahdo umar hadda inay baaba'do, magaceeda aanan maqal intaan Sacuudiga joogay iyo inta maarata wax meelaha lagu soo qorayba aan jirinba, yaa magaalada caanka ahayd waagaa, magaalo caan ahayd. Magaalooyin kale gadaal bay ka yimaadeen. Marka dhulkaa weeyaan. Marka niman waxaa degi jiray soo islaamay, hore soo islaamay oo maarata maxay Cabdulqays la odhan jiray ayaa maarata joogay, iyo dee kolley carab kalena waa la jiray, laakiin nimankaas ugu caansanaa oo dadkii hore u soo islaamay ahaa. Markaas halkaasaa loo diray. Muxuu qoray Abubakar? Bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca Ilaahay buu ku bilaabay. Haadihi tantadi fariidatu sadaqa, sadaqada faradkeedii weeyaan, maqaadiirteedii weeyaan. Maqaadiir intay ahayd, maqaadiir waxa macnaha qadarkeedii, jaangoynteedii. Alatii taasoo farada rasuulullahi sal uu jaangooyey cala almuslimiin, ama farada uu ku faradeeyay cala almuslimiin, labadaba macnaha way asixi kartaa midkaad ku fasirtidba, laakiin labada way isla soo gelaya. Xagga faradna waa lagu farad yeelay, Ilaahay baa faradka keenay, laakiin maqaadiirta yaa loo soo dhiibay, shareecada rasuulka ina soo gaarsiiye. Marka sharciga markii maarata mararka qaarkoodna Ilaahay baa loo nisbeeya, mararka qaarkoodna rasuulka loo nisbeeya, waa iska, laakiin asalku waa Ilaahay subxaana wa tacaala farad yeelay, rasuulku ina soo gaarsiiyey cala almuslimiin uu ku farad yeelay. Walatii taasoo amara Allahu Ilaahay bihaa rasuulahu, ilaah rasuulkii soo amray inuu gaarsiiyo dadka oo uu maarata maxay ahayday. Ha, marka maqaadiirta waa sida. Faman su'ilaha, ruuxii la weydiiyo sakadaas xoolaha oo min almuslimiina ka muslimiinta kan calaa wajhiha, siday tahay oo laga rabay, waa maxay? Yani intii lagaa rabay in lagu weydiiyo calaa wajhiha waxa weeye intii lagaa rabay. 1000 ran baa lagaa yaa lagaa rabaa, 2500 iskale, 100 kuma haysataa, 2500 baa lagaa rabaa. Faman su'ilaha, ruuxii calaa wajhiha, sidii la rabay looga weydiiyo, falyucdi, haa siiyo. Waman su'ilaha, ruuxii la weydiiyo, waman su'ila ruuxii fowqaha, wax ka badan, falaa yucdi. 100,000 buu ninkani leeyahay, maxaa lagu leeyahay? 2500 baa lagu leeyahay. 2500 waa sax, haddii la weydiiyo ha bixiyo. Laakiin hadduu yidhahdo maya, 5000 baa lagaa rabaa niyo, war ma bixinayo ni anu 2500 baa 2000 iyo shantii boqol baan bixinay yidhahdo weeyaan, falaa yucdi, yuuna siinin. Laakiin hadday dowlad xoog badan tahay oo dee hilfaha laguu qaadi, lagu dili, xoolahaa isku furanaysa, way ku bannaan tahay isku furanta, diyuubta lagaa saari oo la isxooghayo, ilan waa la isxoogaayo. Taa kama hadlayno wixii waddada xaqa ah. Fii 24, 24 oo min alibili geel ka mida, iyo famaa duunaha, wixii ka hooseeya, 20, 15, 10, 5, 5 waaba tan xalay soo sheegno, way ka bilaabataa. Famaa duunaha, wixii ka hooseeya, min alghanami, ghanam baa ahaaday. Min kulli khamsin, shantii la arkaba shaatun baa ahaatay. 24 geelaa yaad haysataa, maxaad bixinaysaa? Maxaad bixinaysaa? Afar neef baa laga rabaa. Waqsiga xalay waa waqsi, waa macnaha inta jajabka lama tiriyo. Marka waxa weye afar neef baad bixin, 15 baad haysataa, saddex neef baa ka bixin, 10 baad haysataa, laba neef baad ka bixin, waa kaa. Fa idaa balagad, hadday gaadho marka 25, 25, ilaa 35 laga gaadho, ilaa 35 laga gaadho, fa fiiha waxaa ahaatay oo laga rabaa bintu makhaadin, Neef hal sana jira, nirig hal sana jira, unthaa oo dhadig waa lasii caddeeyey. Fiiriya si aanan ugu khaldamin, yaa unthaa loo raaciyey, ilan bintidu unthay ku tusinaysaa, laakiin ta'kiid weeye. Soomaalida bangiyada marka jeegga la qori waxaa laleeyahay 20,000 oo ran, mithaal ahaan Soomaaliya waa la xusuustaa jeeg 20,000 oo shilin lagu dayn maayo, keliya baa la qori. Carabtuna waxay qorataan 20,000 faqad bay raaciyaan, faqad waa si aan wax loogu darin weeye. Aan dhowaan 20,000 hee iyo hodhado baa raacin karaa, waa ziyaada inuu yaa dhici karta uu gadaal kaga qorto faqad, marka keliya Soomaalida raacin jirta waayo. Marka waa taakiid wey. Faidaa balaqad hadday gaadho 36, 35 ilaa 45, ilaa 45 ay ka gaadho, fa fiiha bintu labuuni, mid bintu labuun baa ahaatay, waa laba jir, unthaa oo dhadig. Faidaa balaqad hadday gaadho 46, 46, ilaa 60, 60 lagala gaadho, fa fiihaa xiqatun baa ahaatay, tu awr mudatay, daruuqatu ljamali oo awrku uu maarata maxay abaahiyahayo adinde. Ayib, faidaa balaqad hadday gaadho 46, 46, ilaa 60, 60 laga gaadho, fa fiihaa xiqatun, mid awr mudatay baa ku sugan, daruuqatu ljamali, awrku uu macnaha uu abaahiyo hayo. Dabcan waa qolyaha geela waxay leeyihiin xalaga geela meelahay ku kala dhaqan yihiin ay kala duwan tahay. Waxay leeyihiin dad geela yaqaana maarata 5 jir unbuu geel ku rumaa bay leeyihiin. Mid 4 jir markay tahay, hadday aad mid u daaqday tahay, waa laga yaabaa dheh inay maarata abaahowto. Fa idaa balaqad hadday gaadho 61, 61, ilaa 75, ilaa 75, fa fiiha jadacatun ba ahaatay, waa 4 jir shanta gashay wey, jadacatun ayaa ahaato laga qaadahayaa. U fiirso intay bintulabuun iyo intay bintulabuunku ilaa 10 bay socotay, bintumakhaadkuna 10 bay socotay. Xiqa markii la soo gaadhay 15 baa la kordhiyey, jadacadiina 15 kalaa sii kordhiyey, waa lagu naxariisanaya. Ayib, faidaa balaqad hadday gaadho 76, 76, ilaa 90 laga gaadho, fa fiiha waxaa bintaa labuunin, laba laba jir baa laga rabaa, laba laba jir. Faidaa balaqad hadday gaadho 91, 91, ilaa 120, 91 ilaa 120, fa fiiha xiqataani, laba saddex jir baa laga rabaa oo madaxa la gashay 4 jir, daruuqata aljamali oo ridigu abaahiya hayo. Faidaa zaadad marka inta hadday ka korodho calaa 120, 120 hadday dhaafto, fa fii kulli 40, 40kii la arkaba bintu labuunin baa laga rabaa. Wa fii kulli 50, 50kii la arkaba xiqatun baa ahaatay, xiqa ayaa laga rabaa. Oo geelii hadduu noqdo 150 buu geeliisu yahay, maxaa laga rabaa? Saddex kontaanadu kala qaybi, maxay noqonaysaa? Saddex ma saddex kontaanaad, saddex waxaa laga rabaa, saddex xiqaa laga, saddex saddex jir oo afarta gashay baa laga rabaa. 40 ka dhig marka, u bedel 40 ka bedel, u bedel 40 iyo 40 waa 8 soo ma? 40 ka 120, 30 baa soo hartay, waqti bay noqonaysa. Marka waa in lagu maarata maxay ahayday lagu daayay xiqadii lagu daayay noqonaysa, saas habboon. Ayib, فإذا زاد على 20 و100 في كل 40، 40 كيلو بنت لو ما laga rabaa، في كل 50 50 كيلو حقة mid saddex jir laga rabaa. Waman lam yakun, saddex jir madaxa la gashay 40 wey. Waman lam yakun macahu ruuxu sanahay maciisa ilaa arbacu min alibili, afar geela basa ninkii haysta, xoolo kale ma haysto, geel kale ma haysto, afartaa basu haystaa. Falaysa fiiha sadaqatun, zaka lagama rabo, ilaa an yashaaa rabbuhaa, ninka iskale, rabbuhaa ninka iskale baa laga wadaa, ilaa an yashaa inuu doono rabbuhaa ninka iskale mooyaane. Ninka iskale hadduu doono oo uu yidhaahdo neef aniga iska bixinayaa, zaka mayna gaadhin laakiin waa iska sadaqaysan, iska bixin karaa, sadaqay u noqonaysaa. Faidaa balaga hadday gaadho khamsa min alibili, shan geel hadday gaadho, fa fiiha waxaa haday shaatun, neef adhiga laga rabaa. Intaas waa geeli. Wa fii sadaqati alghanami, adhiga sadaqadiisii, fii saa'imatihaa, teeda foofta, hadduuna foofin waxba lagama rabo. Idaa kaana hadday tahay 40, 40 hadday tahay, ilaa 120, 120 ilaa lagala gaadho, Shaatun baa ahaatay, hal shaataa laga, hal neef adhiga laga rabaa. 40 laga bilaabo ilaa 120 hal neef baad bixinaysaa. Adhigaagu dowrkan waxaa 40 buu ahaa, neef baad bixisay. Wuu isdhalo 80 buu noqday, neef baad bixisay. Wuu isdhalo 120 buu noqday, maaragtay neef baad bixinaysaa. Markuu sanad ka soo wareega dabcan day xawl baa laga rabaa ileen. Fa idaa zaadad hadday ziyaado calaa 20 wa 100, 120 hadday ka ziyaado ilaa 200 laga gaadho, shaataani laba neef baa laga rabaa, laba neef oo adhigaa laga rabaa. 120 hadduu neef ku darsamo, caawa berri aroortii baad zakada bixin lahayd, caaway midi dhashay, laba neef baa laga rabaa. Waxay dhahaan neefka habeenkaa dhashay maxay dhihi jireen? Walba midka weyn dile, wax noocaasay eray noocaasay isticmaali jireen culimadu, leanno iyadii lama qaadanayo, tu weyn baa laga rabaa in la bixiso. Shaataani laba neef. Fa idaa zaada hadday ka korodho calaa 200 laba neef, hadday laba miatayn 200 hadday ka korodho ilaa 300 ilaa 300, fa fiihaa waxaa ahaaday halaathun, saddex neef buu bixinaya. Labadii bay dhaaftay, waxbaa ku darsamay, saddex neef baa laga ilaa laba 300 laga gaadho. Fa idaa zaada hadday ka badato calaa 300, 300 bay ka badantay, fa fii kulli miatin shaatun, boqolkiiba mid baa laga rabaa, boqolkiiba mid baa laga rabaa. Su-aasha marka meesha culimada qaarkood ay isgeliyaan waxaa weeye, hadduu neefkii ilen 200 hadday neef dhaafo saddex baa laga rabaa, 10 bay dhaaftay saddex baa laga rabaa, 250 bay saddex baa laga rabaa, 100 290 bay saddex baa laga rabaa, ilaa 300 laga gaadho. Xadiidka qoli waxay leeyihiin fa fii kulli miatin shaatun ay dhaheen, waxay leeyihiin saddex hadday ka badato ilaa 400 ay gaadho waxba lagama, saddex un baa laga qaaday bay leeyihiin. Culimada qaar saasay leeyihiin, sidaas xadiidka qolyo u fahmayaan. Qolyana waxay leeyihiin maya, waa la xisaabino, hadday dhaafto afar baa laga rabaa. Qolyana halkaa mariyana waa jiraan, laakiin xadiidku fa fii kulli miatin inay qolyaha leh inaan waxba laga qaadayn oo inta ilaa 400 ka gaadhayso saddexdii un la wadi inay tahay baad moodaayey xadiidku alfaadiisa. Ayib. Fa idaa kaana hadday tahay saa'imatu rajuli, ninka adhiga u foofaa, naaqisatan tu ka hoosaysa min 40 afartan, 40 shaatan 40 neef oo adhiga, waaxidatan mid bay ka hoosaysaa, falaysa fiihaa sadaqatun, sadaqa lagama, zaka lagama rabo, ilaa an yashaaa rabbuhaa, ninka iska lehi ya inuu doono is waxbaan iska sadaqaysan uu yahay mooyaane. Hadday 40 bay zakadu ku gaayuu ku bilowdataaye, 40kii hadduu hal neef hoos uga dhaco, haa waxa weeye maarata maxay ahayday, waxba lagama rabo. Wa fi riqati, lacagtii waa fidadii, fidadii weeyaan, rubculcushri baa ahaaday, cushur rubciis, cushur rubciis weeyaan. Cushurku waa maxay? 10 meeloodoo meel may afar meelood loo qaybiyey. Yani 10 raan, 10 u qayb, 10 raan, raan soo qaad, u qayb afar meelood, 25 sinti sooma noqonayo, saasaa laga rabaa. Rubcul cushri baa laga rabaa. Fain lam takun hadduuna ahayn ilaa 90 wa 100, 190 buu haystaa waa fida ah, 190 dirham weeye, dirhamkii la isticmaalaya waqtigaa weeye. Falaysa fiiha shayun, shay ma ahani ilaa an yashaaa rabbuha, inuu doono ninka iskale doono mooyaane. Waxaan ka hadlaynaa dirhamka laga hadlay waa fidlo weeye. Ee dirhamkan hadda ay isticmaalaan dowladaha qaarkood, kaasi fidlo maa, waa lacagtan la sameeyey ee baashii ee maarata warqadaha ah. Kaasi xisaabta dahabkii xisaabtiisii lacagtan kale doolarka iyo riyaalka iyo shilinka iyo wixii la midka ah unbuu soo geli isagu. Marka hadduu 190 wuxuu haystaa, 190 dirham buu haystaa, diinaar maaha, 190 dirham buu haystaa oo fida ah, silfa ah yuu haystaa, waxba lagama rabo. Laakiin markay labada boqol ee dirham buuxsanto markaasaa rubculaashir laga rabaa. Marka maxay noqonaysaa? Labadii boqol waxaa laga qaadahayaa 5 ran baa laga qaadaya, 5 ran ayaa laga qaadaya. Boqolkiibana muxuu noqonayaa? Labiya badh. Lacagteennana sidaan bay ku soconaysaa rubcul cushrigaas. Oo waa maxay? Kolka hore waxaynu ku qiyaasaynaa dahabkaynu ku qiyaasaynaa. Dahabka markii lagu qiyaasay kadib boqolkiiba labiya badh, 2.5 ma bixinaysa. Haddaad 100,000 haysatid, 200 iyo waxaad bixinaysaa oo gaadhadee dahabka uu qiimihiisu uu gaadho. Marka waxa weeye maaragtay 2,500 baad bixinaysaa.
Sanad dabcan idaa xaala cala xawl weeyaan, sanad ka soo wareegto. Hadday maarata maxay 200,000 aad haysatidna, 5,000 baad bixinaysaa. Halkii milyanna 25,000 baad iska bixinaysaa, wahaakada saasay noqonaysaa, lagu xisaabinayaa. 2.5 baad ku dhifsanaya xoolahaaga, laakiin kolka hore waa inay lacagta aad haysatid ay gaadhayso u dhiganto 85 garaam oo dahaba. Meeqaan ka dhigna xag dahabki qiimihiisa?
Hadda 76 buu maray.
Ya.
Halkii garan 70.
Doolar miya? Ha, doolarka adama isticmaala, raankaan rabnay. Adu waa lagu dhufan karaa, adu waa la heli un. Ha, waa la heli. Marka ha xalay markaan xisaabinay 1700 bay haweenku meelaha gadaan. Marka markii lagu xisaabay 1785 lagu dhufto, 140 bay ka bilaabanaysaa. 140,000 markay xoolaha gaadhaan yay zaka gaadheen weeyaan. Hadduu ka yar yahu dahab ka hooseeyana wuu ka hooseyn. Hadduu dahab ka hooseeyana wuu ka hooseyn. Marka saa un baa loo xisaabinaya. Wallahu aclam, sala Allah ala nabiyina billah.